Mudane wasiir, gudoomiye, ha dhawaada. Geeka anoo ka hadalaa afka hay'adda NRC xafiisja South West, may maarnaysin kuwernay intii mashruuc lanka talagalay coronaviruska laka kordhi capacityga institutionada caafimaadka, adeega caafimaadka biyow degmada Baydhabo lanka talagalay. Runtii yaa qayb ku eyi meelun geeka hada roogno oo ee isbitaalka Bayxaaw ee degmada Baydhabo. Sida qorshaha us eyi mashruucan guud ahaan marna may ka jara qayb barakacyaalka lanka talagalay oo guryo yoon dheeraad eh, maadaama cudurkan marna coronaviruska nagadii wal ka faafo isdhawaadowka ama isla iska dhawaadowka qaybta si IDPs ka hayti. Qaybo kale ma jirayoon wacyigelin guud oo marna guud ahaan Baydhabo lama qaybood, lamada component oo aan kugu yimay kumada marna dhismaha geekun intan roogna oo isbitaalkan Bayhaw laka dhisa doono lama ward ama lama department, lama qaybood oo qaybtona balaante, qaybtona megalka eh oo wadadaan adeegyadii kumid ayiin marna musqulo, meelinaarsiga, marna jiifada faday ama marna kanasada faday, stoorka daawada la dhaka faday, qolal yaro yoona marna qiibo leh ku tirsan oo VIP ah ama special care, bukaankii daryeel gooni usan baahan marna laka care gareeyo ama laka xanaaneeyo. Dabcan isbitaalkuna tirowno Bayxaaw baahiyooyin badan ku jireen. Baahiyooyinkuna ha qiimayn may kumadahay qaybtii oo marna coronagii laka karantiilay, marna CTC-ga shubanka laka karantiilay, baahiyooyinka isbitaalka lahay kumadahayti. Qaybtan oo isbitaalkan isan argaasan marna aan lahayn inpatient ward, meel bukaanka jiifadaw oo marna caafimaad ila ka bahnaanayaw guud ahaan megali balaam isan lahayn. Baahiyooyinka inka badanaayay oo marna horreey oo maamulka isbitaalkan ha kor hani jeedeen hayti un oo marna un iyo wasaaradda caafimaadka, tiimka wasaaradda caafimaadka iyo tiimka hay'adda NRC wada socdaan yaa dhowr mar ka nagani qiimaha la ka sameeyey. May batay priority nagatay intii marna inpatient wardkan ama qaybtan bukaan jiifka laha ka kordhi. Insha Allahu dhismajay dhiga dhikooshay ama shii dhikooshay geekun aan fadhi aan surugna. May rajeeyane intii guri qurux badan oo maarna isbitaalka runtii lafdhabaran eh isbitaalnimadiis adeegii lanka talagali isbitaalkan TB lanka talagali qayb ku hada doono iyo aaminsana walaa designka si usu eyi iyo guud ahaan inta maarna silo ku fadaaw intiisa nagada mayn dhiibay injineerka intiisa nin faahfaahiyo.
Ciise marka hore isagaa sheegay oo hore u sharxay, mana rabo inaan wax badan ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo maaragtay qaybaha uu ka kooban yahay labada qaybood aan dhisi doono, labada ward aan dhisi doono. Qaybta inpatientiga waxay ka koobnaan doontaa qayb dumara iyo qayb raga. Halkii qaybba waxay qaadaysaa 20 sariirood, oo guud ahaan labada qaybood waxa seexan karaya halkii marba 40 qof baa seexan karaya guud ahaan labada qaybood marka la isku daro. Waxaa la socda adeeg baa la socda oo maaragtay qolo loogu talagalay labada ward dadka horde in loogu adeego, oo ka kooban maaragtay farmashigii, daawadii meeshii la dhigi lahaa, nurseski meeshii fadhiisan lahaayeen, qolkii lagu store garayn lahaa maaragtay adeegan guud ee meesha u baahan tahay, oo maaragtay haddii ahaan lahayd joodariyaashii, dharkii kale iyo waxyaabahaas oo kale ay u baahan yihiin meel ay ku store garaystaan. Waxaa kaloo u dheer maaragtay meel store guud ee leedahay wardku uu leeyahay, iyo laba qol oo loogu talagalay patientska maaragtay u baahda privacyga u baahda oo aan maaragtay ka mid ahaan karin dadka wardka dhexdeeda maaragtay jooga, aan ka mid ahaan karin. Laba qol oo loogu talagalay bay ka kooban tahay iyo barando guud oo meesha maaragtay loogu talagalay qofkii maaragtay u baahda inuu leersado iyo banaanka uu rabo inuu soo baxo iyo uu fariisan karo. Qaybtaas waa qaybta inpatient wardka. Qaybta kale oo aan mashruucan ka dhisayna waxa waaye qayb triage oo maaragtay immediately markii maaragtay ay soo gasho ambulance loogu talagalay qofkii patientiga ahaa lagu assess gareeya xaalkiisa before aan loo transfer gareyn meel kale loo transfer gareyn. Marka waxay ka kooban tahay qaybtaasu office loogu talagalay qof dhakhtar inuu fariisto oo ku qaabila maaragtay qofka immediately ambulance ay keentay ku qaabila. Waxay kaloo ka kooban tahay waiting area oo loogu talagalay inay fariistaan dadka weheliya ama la socda qofka cusbitaalka la keeno bukaanka ah.
Iyo waxay ka kooban tahay laba sariirood oo loogu talagalay maaragtay in lagu assess gareeyo at the same time laba qof oo kale hal marba markiiba lagu assess gareeyo intaan loo gudbin, maxaa ahayto, intaan loo gudbin qaybaha kale oo cisbitaalka, intaan qofka loo gudbin oo lagu qaabilo meeshaas. Marka labadaa qaybood uu ka kooban yahay. Waxaa la socda dabcan maaragtay waxyaabahan washinaha oo dhexda ku jira. Facility waa facility dhammaystiran marka laga reebo qalabaynta, marka laga reebo waa facility wuxuu wataa nalal haddii aan lahayd, maruuxado haddii aan lahayd, all those things wata waaye. Marka intaas baan kusoo koobaya.
Rasuulillah sala Allahu ala sayidina nabiyina Maxamed. Ilaahay tawfiiqana waafajiyey. Eed iyada nkambaliye, yani muxuu ahay hay'adda muxuu maalgeliyahayta isbitaalkan Viixaw waa adeega guud ee bulshada. Arrimahan ku muhiimsan oo leen baahanye in wada isbitaalkan wiilashii arag haytan duruufna ka muuqata, yani muxuu ahay sala ninka sheekeeyay hata injineerka disaanka ninka sheekeeyay waa qolol muhiim ah, yani tayo laho eedan wanaagsan bulshada walan taraw, shacabkana yani laka daawayo dhalaanka iyo muxuu ahay hooyada oo yani muxuu ahay walaan ka horeeyay adduunyada caafimaad waaye. Wala kale barbarashadu qofka walbaradu haddana caafimaad ayaa muhiim ata. Horta caafimaadka bini aadamka oo dhan, adduunka caalamka oo dhan ku nool arrintan hambaliye waana idan handhawaaye hay'addan arsiina maxadnaga wasaaradda muxuu ahay caafimaadka wasiirka baruube ayana maxadnaga injineerkan oo ka shaqeeyay dhisaankan iyo alaabtu hatana ninka sheekeeyay dhismahan ayaga nooca leen usiina maxadnaga. Tan way yani ka tusaase hay'ado qaarsho in warqobad muujiyayaan. Marka arrintan oo hata geedka isbitaalka ah dhismaja ay hadda geedka manusurna shiidka dhakahayn waxaa weeye madaxweynaha Koonfur Galbeed waxyaalihii iska taamay ama muxuu ahay halan gudnadoy dalka walqabad shay waltarshay iyo ummata in la bogaadiyo linka dadaal warbarashadii, caafimaadkii, amnigii iyo meel erayso muxuu ahay jididkan oo duufta ku muuqata Baydhabo in la suubiyo, yani dadweynaha laka buraarjiyo, yani muxuu awaamiirta usu biyaay oo had iyo jeer in surnaayta kamidata madaxweyne Cabdicasiis eed iyadana ka faraxsana. Arrin muhiim ah wayna rajeeyey xaan leymay xaanoo kale in laka dara way ka muuqda baraakooyin kale argahay iyoona insha Allahu waqti shoo leen waldumiye saasay isbitaalkan dareere unan kaaba kor unan kaabana haddii unana dowladda hoose Baydhabo Ilaahay idinkiis wasaaraddana wala kaabas iyana kaabasa ama caafimaad naqatoy walay karaansha ah wayna rajeeyey dad dhul dadshee dhisada irka malaha ka degaw hoos malaha ka foofaw, laakiin ummato ku nool yaa dhisadaas haddiiba wadani ata, haddiiba xisaabtamaasa, haddiiba meel araayso muxuu ahay jiritaansho iyo caafimaadsho ka fikirayaan dhul lanshiya suubsada, yacni wadaniyada ka jarta iimaanka barshay wadaniyada weere Nabi calayhi salaatu wasalaam walan baahanyay in dhulka, yani dhulka Ilaahay makani, yani Ilaahay una si una ku nool waalidiinta nolol duugi una ka dhadhalahayna una lahani dhali ixtiraama leeyahay dhulka in la ka dadaalo dhismihiis walqobad shay iyo sharaftiis in la muujiyo bilasacmadiis iyo quruxdiis in la muujiyo dhulka adka nool waa waajib waa lan baahanyahay. Marka tan eedan ka faraxsana eedan han dhawaaya yani maxaa guul la taabado karo waana insha Allahu horumar kalena helaana waana ku mahadsantiin wabillahi tawfiiq.
Salaamaha gudoomiyaha degmada iyo saaxiibkay Qaasin oo NRC ka socdo iyo injineerka iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo saaxiibkay Muxudiin. Waxaan ku salaamaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxad weyn ayay noo tahay wasaarad ahaan codsigii oo NRC aan u gudbinay ahayd in baahida isbitaalka Baxa wax laga qabto qayb ka mid ah noogu soo jawaabtay oo ah in dhismo lagu kordhiyo isbitaalka Bayhaw. NRC waa u mahad celinaynaa.
Codsigii wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed ee sida u dhaqsiyaha badan ku jawaabtay, sida Qaasim iyo injineerka noo sheegeen ahayd hadalkooda ku jiray in lacagihii corona loogu talagalay wixii ka soo haray in maanta isbitaalka Bayhaw noogu dhisayaan, iyagana way ku mahadsan yihiin. Dad walaalaa laga helaa maana dad walaalahin ma laga helo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in ribood been la qoro, la dhaho shaqadaas waa qabani, waxyaalahaasaa qabani, wax soo haray ma laha, baahi kale la jirta in la dhaho. Haddii ay garteen in waxbaa noo soo haray, maxaa qabanaynaa, oo wasaaraddan ay dhaheen, wasaaraddan ay dhahday in isbitaalkaas naloo dhisaa rabnaa. Isbitaalka waa ujeednaa jiingadaha ku yaalo, jiingadahan dhan hadda waxaa laga yaabaa waa la duminaa insha Allah. Wejiga maanta aan ku taagannahay maana weji kaledaa ku imaanaynaa ama xerig jarkiisa oo dhismo qurux badan oo lagu dhisaayo. NRC iyo wasaaradda caafimaadka MOU wax heshiisa ka dhexeeya, heshiiskaas oo ah in baahida caafimaad ay garab nagu siiyaan, in waxyaalaha ay qaban karaan inay nala qabtaan. Arrimaha coronaviruska, markii corona la helay, hay'adda ugu horreysay oo noo soo gurmiday ahayd, shaqo badan nala qabatay. Waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmadana, waa u mahad celinaynaa oo garab istaaga oo garab istaagan yahay hay'adaha ka shaqeeya oo magaalada Baydhabo jooga iyo wasaaradda caafimaadka garab taagan yahay. Laga yaabo inaan soo daahnay oo saak subaxnimo imaaday 3 saac, isaga inta noo fadhiyey ilaa 6 saac. Guddoomiyaha cajisaay maahan, asagana waa mahadsantahay dhehenaa. Hay'addana waa mahad celinaynaa insha Allah. Waxaan soo laabanaynaa xarig jarkii dhismo qurux badan oo ka dhisan meeshaan.